Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen amaba ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope University ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo la taliyaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope University, Mudane Mustaf Macalin Cabdulle.
Markaan ka hadlo jaamacadda Green Hope, wax yar taariikhdan intaad taabto, waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu weyn dalka. Waxaa la aasaasay 2006dii, xooggeeda ilaa iyo hadday taagan tahay. Waxaa ka qalin jibay dafcadaha lixda ah, iyada oo ay soo martay marxalado badan. Maanta waxaan taagannahay, insha Allahu, in badan waa bixinay shahaadooyin baaj ah oo xafladooda aan u dhignay, laakiin waxaan qiyaasi doonaa, insha Allahu, mar dhow in aan bixi doono masterkeeda oo bilaabantay jaamacadda Green Hope, maantana uu fadhiyo Dr. Atanka oo ka yimiday Cameroon, jaamacadda aan la leenahay partnership ee la yidhaahdo KIU.
Dr. Atango oo ah guddoomiyaha jaamacadda Kismondas International University oo xiriir la leh jaamacadda Green Hope University islamarkaasina xafladda ku sugnaa ayaa hadalladan yidhi.
This tells us that the future of this great country lies in the hands of graduates. So I urge you, for education is the key to the pathway that you are going to foresee a greater future.
La taliyaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, oo xafladda marti ku ahaa kana hadlay, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ku aadan jaamacadaha cusub ee soo kordhaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxay wadaa qorshe ah jaamacada hadda kadib la furi doono, haddii ay jirto in jaamacad ay ku tala gasho jaamacaddii keenaysa takhasus cusub in la ogol yahay inay jaamacad furato. Laakiin hadda kadib jaamacad takhasusyadan fara badan ee hadda socda ee isku midka ah waddankii way ku bateen, dadkiina waxay ka dhigtay shaqo la'aan. Marka waxaan soo dhoweynaynaa jaamacadaha soo kordhiya takhasusyada cusub ee hadda kadib dalkeena wax u taraya. Marka jaamacadda Green Hope waxaan ku ammaanayaa takhasus halkan ku arkay oo ah security, maaragtay aad buu u fiican yahay, dalkeena wuxuu u baahan yahay ka mid tahay. Marka waana ku mahadsan yahay Professor Tooxow iyo bahda jaamacadda.
Waa kan guddoomiyaha guud ee jaamacadda Green Hope University, Professor Xuseen Tooxow, oo ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Dhibaatada af Soomaaliga luuqadaha ka dhacday, waxaan ogsoonahay af Soomaaligeed inuu baaba'ay, taas war kama taagna. Cidda baabi'isa yaa waaye? Cidda baabi'isa waa afar nooc waaye. Afar nooc ayaa baabi'isay. Number one waa dalladaha oo ka socda Maxamed Faarax. Dalladaha waxa waaye xiisadaha laga bixiyaa waxa waaye waa laba ama waa hal waaye, hal xiiso ama halaa laga bixiyaa. Waxaa kaloo ku xiga dhallinyaradeenna. Haddaad tiraa af Soomaali baro, wuxuu ku leeyahay af Soomaali waa aqaanaa. Haddaad tiraa habboon qorna, habboon uu qoraya. Haddaa carab qor tira, carab uu qoraya. Waxa waaye marka suugaantii af Soomaaliga, suugaantii iyo murtidii iyo mataqaanaa wax allaale wax ximbaarsanaa dhan ma yaqaano.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin waxaa la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacadda Green Hope University. Sidoo kale maamulaha jaamacadda Green Hope University ayaa xafladda ku qaatay shahaadadiisa PhD da. Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii qalinjebisay oo dareenkooda nala wadaagay.
Anigoo Maxamed Cali Afraxa la yiraa, naanaysteedana Shiina ay tahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jibiyo jaamacadda Green Hope, Faculty of Economic Management and Science, Department of International Relationship. Muddo badan yaan soo waday. Waxaa marka halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo macallimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii waxay la baranaysay dhammaantood.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, ma soo koobi kari farxaddayda, maxaa yeelay waxay tahay maalintaydii oo aan qaadanayo bachelorkayga public health. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta jaamacadda Green Hope, maamulkooda Mustaf Macalin Cabdulle iyo madaxa jaamacadda Professor Tooxow. Waxaan kaloo aan halkan ka hilmaameynin hooyaday macaan iyo dhammaan adeerkayga macaan oo garabkayga taagan, waalidiinteyda oo isku duuban. Waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.